Annaka dumarka iyagu marka waxay qaateen dhaqankii dumarkii Canadianka ahaa, oo ninku hadduu hadlo, horta rag way wada dhufaanan yihiin, waan idinku bushaareynaya xagga, nin fayoomi ma jiro. Marka dumarka Canadian bay noqdeen. Marka gabadh baa waxay tidhi, odaygii baa igu adkaa, maasha Allah, haye maxaa dhacay? Soomaaliya markaan joogay dee waa taqaanaano ninku ku yar ad adag iyo dumarka. Canaday timi, dowladdii guri bay siisayo, magaceeda iyo magaciisa way ku wada qortay, jeeg way siisayo, lacag yarra way u soo dhacdaayo, magaceeda iyo magaciisuna way ku qoran yihiin. Caruurtana lacag baa lagu siiyaayo, excuse me, magaceeda ayaa lagu soo qoraa, magaciisa laguma soo qoro. Soomaaliduna waa iska dhalaan yar yarka, soo maydun arag, carruurta waynu dhala, waynu daadinaan sida digaaga. Islaantii marka way yaro lacagaysatay, oo ninkii dee markay Soomaaliya joogtay ay ku odhan jirtay, war hooyaday baa timiye, bal wax ii dhiib, ama walaashay baa laga dhintay aan in yaroo masruufa u diray, ii dhiib. Sheekadii way isbedeshayo, ayadii baaba lacagtii hayso, asagii baa le bal ii dhiib in yaran kusoo shaheeyo, asagii baa shahaadanaya. Waxa dhacday marka musiibada dhacday, gabadhii markaa isla yar weynaatayba, waanaaba ninka masruufay tiri, war dee madbaha gal bay tiri, maanta waa arbacee, waa maalintaadii waan kugu soo qoree, madbaha gal. Maanaa madbaha gala, manoo hebel hebela, waa nin geel jiraa. Waxay tii, war ama albaabka qabso ama madbaha gal. Naga tag buu yidhi, balaaya madbaha u gashee, ma qorqodanahay. Wuu ka baxay, albaabku qabsaday. Gabadhii marka ilaa iyo lix carruuray haysa. Soomaaliduna waxay ku xuntay markay gabadha ay furaan amay ka tagaan, carruurtana way raaciyaan, soo maaha? Yar yarkana waynu furaa gebigoodaba. Waxaa dhacay gabadhii dhowr iyo toban sannadood bay adkaysanaysay, dhowr iyo toban sannadood ayay ceebteeda qarsanaysay. Ilaan odaygii dabadday dhigtay, aniga isxukuma bay leedahay, gaadhi yaroo waxay wadataa minivana, ayadaa isu sarraysa, carruurteeda ayadaa masruufta, waxay is leedahay waddankii aqal ka dhiso. Carruurtiiba markaa kuray miidho noqoto, dee waa weynaaday carruurtii. Markaa way ii timi, waxay tihi, carruurta igu caawi. Carruurta maxaa ku dhacay? Carruurtii waxay ka noqdeen laba, mid sakhraana oo khamriga sidaa iskugu shubaya, iyo mid noqday qowma Luudi, oo qowma Luud noqda. Soo maad garan? Laba de waxaa xedhaya fanaal kala dhace, maxaan sameeyaa? Odaygii aynu soo ladqabanay bay tii, aynu soo celino odaygii, dib ha loo soo celiyo. Odaygii waanu soo celinay. Dadka buufu ku jiro intuu ka saaro buufka moogta. Waanu soo celinay. Ila waxa weeye oday aan carruurtii, aan oday carruurtii ka maqnaa 12 sannadood iyo jarjar. Yar yarku odaygan guriga dhex taagan waaba la yaaban yihin. Hooyadiiba ku yidhi, "Who is this? Kani waa iyo horta?" Say tiri, "Kani waa aabbaha." Markaasuu yidhi, "Xaguu ku maqnaa? Xaguu ku maqnaa?" Inankii iyo inantii iyo inamadii iyo hablihiiba odaygiina ma arki karaan, islamana fahmayaan, isma arki karaan. Odaygiina waxaa ku qufulan, waar fadhiiso, haddii kale waan ku karbaashi doonaa. Asaguna waxaabuu kule, ima taaban kartid, dowladdan aniga layna boolisinta booliis kugu yeedho inaan god kugu tuuri. Waxaa dhacday markaa tarbiyaddii meeshii way ka maqan tahay. Shabaabka yagi ma hablihii mise inamadii? Hablihii Ilaahay wuu noo hanuuniyey, oo hablaha waxaa gacanta noogu haya hooyooyinka. Waayo hooyada Soomaaliyeed si walba ha waalato, waxaa ka dhaadhacsan weli, waxaa ka dhaadhacsan ninku meeluu ka soo bixi.
Ha iska waasho, khamri ha soo cabo, cid ha soo dilo, jeel ha soo maro, in wax ha soo xado ama tacliinta ha ku xumaado, meelunbuu ka soo bixi. Inanta laakiin way ilaalinaysaa, waxay is leedahay dee ceebteedu waa ceebtaada oo haddii berito ay soo uuraysato ama meel lagu arko, dee cid albaabka isa soo taagaysaa ma jirto. Marka habli bay ku mitideen. Waxaan hadday dumarku hablayaba iyo ibnaba ay ku mitidi lahaayeen, ummaddu way noo hagaagi lahayd.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.